Isaga oo weli xusbigiisii haysta, isaga iyo saaxiibkiisii Galaal, isaga oo weli madaxweyne isu sii sharaxayo oo damac madaxweyne leh, waxa uu ina gaadhsiiyey fidnadiisii inuu guryihii aynu ku noolayn fidnadiisii loo gubo oo cagaf cagafya layna geliyo oo dabargooyn laynoogu ballan qaado oo layskeen kaba raaciyo ayuu ina gaadhsiiyey. Waana arkaysaan reer Barow. Markaan anigu reer Barow idin leeyahay, war soo dhawaada inaa arwaan wasalaam. Ma qubuurahaan la hadlayaa buuhi ninkii tuug tarbi lo odhan jiray. Ma qubuurahaan la hadlayaa quufle ku abaaday? Ma qubuurahaan la hadlayaa? Ma qubuurahaan la hadlayaa quufle ku abaaday? Waxaase la yaab leh oo wax laga yaabaa, markii uu ogaaday inuu dowladnimadii ku fashilmay oo uu fayl ka taagan yahay, waxaase la yaab leh inuu maanta ciidan beeleed ku shaqaynaya sistamkii dawliga ahaa inaga dhigo. Waa khaladkii labaad ee inagu dhaca wey, khaladkii labaadee inagu dhaca wey. May maqlaysaan? Waa khaladkii labaadee inagu dhaca, innagoo oo reera oo reer soo tashaday oo neefkoodii geel ahaa qashaya, inuu inagu yidhaahdo dowlad baan sii ahay. Constitutionka adduunka, dunida xortaa, waxaa loo sameeyey dowlad. Maxaa loo sameeyey dowlad? Waxaa loo sameeyey inay ahaato hagaha shacabka. Dowlad waxaa loo sameeyey oo dowlad loo doortay oo election loo sameeyey oo constitution iyo dastuur loo sameeyey inay hanato mas-uuliyadda amniga shacabka. Mar hadday dowladdii shacabkii reer Barow ammaankiinnii hanan kari weyday, oo isagoo ina Bixi Hargeysa jiifo oo odaygii kale caloosha weynaana ay Hargeysa jiifaan, guryihiinnii la gubayo, kabriid iyo dab lagu hayo, anigu weli ma aan idin fahmin waxaa dowladda aa ka sheekaynaysaan meesha ay ku nooshahay ee ay degan tahay. Anigu weli ma aan fahmin. Waxa weeye inaynu indhaha iska ridno looma baahna. Waxaan halkan ka dhaliilayaa oon ka cambaaraynayaa nimanka Habar Jeclo Bari ku matala golaha wasiirada ee Cumar iyo Muuse Abokor, ee arkay shaxda ina Bixiyo ina Kahin ay dhigeen, ee arkay inay hubkii qaranka loo soo iibiyey ee cashuurta dadka reer Bari laga qaaday lagu soo iibiyey in la qaaday oo tuulo Qorlugud la yidhaahda la geystay, ee iyagana dadkoodii shacabka ahaa qoryihii dowladdu ay xaqa u lahaayeen in dadka waxa weeye cashuurtooda laga iibiyey, iyagana qoryihii dib looga iibinaya laleeyahay discount baanu idiin samay. Nuux Taani muxuu idinku yidhi? Habar Jeclo Buray muxuu idinku yidhi Nuux Taani? War og salaamaya Yonis ownaad. War Nuux Taani muxuu idinku yidhi? Habar Jeclo Buray muxuu idinku yidhi? Discount baan idiin samaynaya. Qoryihii cashuurteenna laga iibiyey, qoryihii innaga cashuurteenna laga iibiyey, ee innaga cashuurteenna adhigii indho deere iyo bariiskii waxa weeye in Faarax Xarbi iyo waxeennii, beenyadeennii, xoolaheennii noolaa, cashuurteennii qoryihii laga soo iibiyey, inuu ina Taani maantana idiin soo iibgeeyo, idinku idhahdo discount baan idiin samaynaya, qorigana waan kaa iibinaya, qolo Hebar Jeclaana waa tahay, deegaankaagana ku dhimo, qorigana ha lagaa furto, anna lacagta aan kaa furto, madaxweynena waan kuu sii ahay, waana kuu sii sheekaynaya. Dalkanna waxba kama tihid, xusbina kama tihid, guddoomiyena kama tihid, musharaxna kama tihid, ururna kama tihid. Aad may maqlaysaan horta? Waryaa horta dadkan aan la hadlayow, dadkan aan la hadlayow, muddada habaaran baa tihin. Halkan waxaan ka dhaliilayaa kuwa sida ragga u eegee midabka raggaa leh ee arkaya khasaaraha ku dhacay reer Bari arkaya, ee weli anigu adduunka guulwado waan aqaanaa, laakiin guulwaduu waxaa jira guulwado lab. Idinku waxaad tihiin guulwadayaal dhadiga baa tihin. Waxaan idin odhan lahaa maalinta haweenka iyo khudbadeeya oo xafladaha maalmaha haweenka ee ka qayb gala. Nimanka Cumar iyo Muuse Abukor ee ina Bixiyo hoos fadhiya keenshiliyadiisa sitow ee arkaya inaan Cumar iyo Muuse Abukor waxba u oolkoonkan arkayow, nimanka arkaya inaanay urura haysan, xusbina haysan, deegaankoodiina dabka uu ku furay ninka Hargeysa jiifaayow ee weli wasiirada u sii ahow, war waxaan idin odhan lahaa, Aadan Dheere wuxuu yidhi bilaa la noolaa. War bilaa la noolaa oo dad noolaho xay oo waxa weeye ay hari doonaan oo ay iman doontaan golaha. Haba ha dinisdinisnaynina. Anigu waxa laalaya waxaa tihiin haybaa leediin ma aqaano, ina Gaafadhi, ina Warsame Guray, ina Aadan. Waxa anigu waxaa tihiin anigu weli maan fahmin. Shakhsiyadihiinnu waxaa tihiin weli maan fahmin. 784 nin oo Cumar iyo Muuse Abukorba ayaa ku dhintay Laascaanood.
Reasonkii ay ku dhinteen noomaydaan sheegin. Guryahayagii miyigaa maanta fitnadii maraysaa oo guryahayagii annagoo waxa weeye carruurtayadu jiiftaa baa lagu dulgubayaa, waxa weye cagaf lagu dulgelinaya. Waxba kamaydaan odhan. Maslaxad reer bari kuma maqnidin oo ma haysaan oo reer bari dad u maqan ma tihiin. Waxaad tihiin calooshooda oo shaqaystayaal, dad calooshooda oo shaqaystayaala oo weliba calooshooda oo shaqaystayaasha kala labe dhadiga baa tihiin. Saleebaan Gaal shaxdiisii wuu degay, isaga iyo inanka shaxdoodii way degeen. Hubkii Somaliland cashuurteeda lagu soo qaatay qaybtoodii way qaateen oo Qorlugud baa laga rogay. Idinka reer miyigiinni markii inamadiinnii horena la soo laayo, Laascanood laydinkaga soo laayay, maantana reer miyigiinni waxaa la yidhi discount baanu idiin samaynanaa, qoryaha ina Taani idinka iibinaya, Nuux Taani baa qoryaha idinka iibinaya. Saasaad Cali Birow ku tahay janan, hooyadaa iyo hooyadeed bowas midgaan midgaan dhalay. Cali Samatar baa wallaahi kaa sharaf badan. Wallaahi Cali Birow, Cali Samatar baa kaa sharaf badan oo kaa taariikh badan oo kaa magac badan. Inaadan nin laba ahayn oo labeed baa tahay. Hooyada wasay, hooyada wasuu dhalay. Adigoo arkaya deegaankaaga waxa ka taagan oo guryahaagii reer miyigu lagu gubayo, inaad nin badeecad ku cabayo oo futada cidhibta ku hayo oo dhuusadu dhaafayso oo Hargeysa dhex fadhiyo badeecad ku cabaya inaad amar ka sugto oo aad qoryaha iyo dadka u xanibto, reer miyigayga maalin walba lagu abuse gareeyo, sow taariikhdu taa maaha? Ha ka baxo, waxba yaanu itarin aniga kaas, waxba yaanu itarin. Ama janan sheego ama wasiir sheego, dibiqoodhi baan anigu ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa dibiqoodhi ku qanacsan labadan daasadood ee lagu soo sameeyey Addis Ababa lagu soo tumtumay. Darajo maahee daasadahan lala wareegaya dadka gaarkaa loo qaybiyey, daasadahan kharbaankan, daasadahan lala warwareegaya, hebel baa korneyl iyo hebel baa janana. War dhulka markaanu joogno janana kama shaqayn jirin, korneyl kama shaqayn jirin. Annakaa ku socon jirray mabda ayaga oo raganimada iyada ku socon jiray. Maxaad Cali Barrow qabatay? Adiga iyo Fanax maxaa qabateen? Waa arkaysaan reer miyigii Cumar iyo reer Yoonis qoryihii baa laga iibinaya, dalka loo soo iibiyey, cashuurtooda lagaga qaaday baa laleeyahay discount baa ugu soo sameeyey. Nuux Taanaa discount soo sameeyey, discount oo qorigu 9000 markuu ahaa 6000 baa lagaa siinaya. Waana inaad dhimataa. You have to know that. Qorigana waan kaa iibinaya, waanaad dhimanaysaa, qarankaa difaacaysi. Waa eeg, hadda eeg, hadda eeg, hadda eeg composerka intan leeg, hadda eeg faylankan iyo abusekan intan leeg ee reerkan lagu hayo. Hadda eega dadkow, bal hadda dadkow ilaa arka xaqiiqada jirta iyo dadka beeshan sida loo abuse garaynaya aan qof yir ka odhanaya jirin ee xildhibaanku taagan ya joogo. Xildhibaankii baa jooga, kii wasiirka sheeganaya baa jooga. Waxay arkayaan waxaan la samaynayaa inaanay ahayn wax bulshadan maslaxadooda ah inaanay ahayn bay arkayaan. Maxaynu markaa odhan karraa innaku? Maxaynu odhan karraa markaasaynu uga jawaabi karraa? Ma maantaad Nuux Taanow tidhi waxa weeye reer Cameed baan qoryaha ka iibinaya, discount baan u samaynaya. Haye, Hargeysana sacabkaada iga soo tumaysaa, YouTubekaada igaga soo jirtaa, waxaad leedahay Habar Jeclo guulaysta, dagaalka gala. Haye, yaanu is haysanaa? Somaliland baa lagu dhiibay ina Bixowe. Somalilantii lagu dhiibay dadkii kaa horreeyey system bay ku wadeenoo amniga iyagu wuxuu ahaa dabaanad buu ahaayo. Waxa weeye dadka iyaga reer miyiga ammaankoodu dabaanad buu ahaa dadkii kaa horreeyey, dowladihii kaa horreeyey. Soo adigu dowladdaadii may gaadhin amniga iyagii inaanu dabaanad ahayn, inaanu annagu qoriga qaadano, annaku inaanu qoriga qaadano, guriga iyaga difaacno, maadaamaad adigu loser noqotay oo aad dalkii baabi'isay oo aad dalkii meelaad kaga warranta garan weyday. Soo annaga halkaa namaad gaadhsin. Waxaad noo sheeganaysaa hadda iyo dowladdaad noo sheeganaysaa daba halkay taallaa. War waxaan la hadlayaa ninka lahaa Suldaan Cabdilaahi baan la hadlayaa. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse baan la hadlaya. Aan halkan fariin u soo marinaya. Gaadhsiiya clipkaygan, gaadhsiiya. Ilaahay xaqana waa caddeeyey, xaqdarradana Ilaahay waa caddeeyey. Ilaahay xaqana waa caddeeyey, xaqdarradana Ilaahay waa caddeeyey. Sida uu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa, waxaa inoo caddaana ninkii aynu dalka u dhiibnay inuu dalkii meel lagu dhaqaajin kari waaye, uu horiyo dibadiid noqday, dalkii meel lagu dhaqaajin kari waaye. Suldaan Cabdilaahow, maanta inaad annaga nagu muusanoodoo tiraa isdifaaca, waxaa kaaga fiican inaad tiraa ina Bixiha iscasilo, dalka ha ka tago, maadaamaanu annagu isdifaacayno. Walam walam dambe iyo baabuur naloo soo fulay, nin baabuur madow wato oo uur buuran oo Gebile ka yimi iyo riwaayad hees naloo qaado, hees walwaaleed naloo qaado, annakoo og kuwa qabriga ku socda u diyaarkaa inaanu annaka nahay, ninaan qabrina nala gelayn oo nala gelayn qabriga oo aan qabriga nala gelin. Askartoodu way yaacdaa, habeenkii way guureeyaan. Waxaan xusuustaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, nin reer galbeed oo dhimasho rabaa wallaahi ma jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, waxay doonayaan inay qaadka jabiskaa inagu daba cunaan, guryaheennana la gubo oo innagu aynu ahaano dadka cadaabtii, ciqaabtii, mushkiladii, colaadda loo keenay inaynu ahaano. Waxaan haddaba halkan kala hadlayaa dadkan reer caymeedka ah ee cayaacaya baan la hadlayaa. Garaadkoodu waxa weeye garaadkoodu aanu weli korin. Dadkan reer caymeed ee aan weli garaadkoodu korin baan la hadlayaa. Waxaan iniin sheegayaa, nimayow, horta adduunka colaado way dhacaan. Markay colaado dhacaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego, wuxuu yihi: "Cusur kasta oo timaada oo aniga aan keeno, waxaan ka dambaysayaa yusur iyo nasr." Nabadi way imanaysaa oo geedhkii baarlin laynaguma kala dhex xidhin. Nabadda imanaysaa taariikh bay yeelanaysaa. Taariikhda ay yeelanaysaa waxa weeye, warnimo yahow, innaga iyo Dhulbahantay maanta ninkaa madaxa isu keengeliyey waa ina Biixi. Warnimayow, ninkii aynu doorannay ee aynu nidhi dowlad baad nagu matalaysaa, siyaasad baad nagu matalaysaa oo dowlad baad dalka ka jirtaa, waa aragtaano dowladdii shaqayn weydi. Dowladdii waa aragtaanoo shaqayn weyday oo maanta xabaaliya ninkeed loo kala teg. Innaga iyo Dhulbahanta halkaa isu soo taagan. Waxaan qabaa innaga iyo Dhulbahanta dagaalkaa aynu isku qaadaynaa inaan wax macnala inoo samaynayn, wax taariikhayo, wax magacayo, wax sharafa oo inoo samaynayaana inaanay jirin. Guri wal oo lagu dhintaana waxa weeye baroortiisu ka kale way maqlaysaa, way gaadhaysaa. Haddii ka Dhulbahanta dhinto, koleyba mid qaraabadiisa oo Hebar Jeclaabaa murugada la qaba. Haddii ka Hebar Jecla dhinto, koleyba mid Dhulbahantaabaa murugada la qabo qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Warnimayo, waxaan idinkula talinayaa, nimankiina reer Cameed baan la hadlaya, waxaan idinkula talinaya waxa weeye wixii khalad ee dhacay waynu arkaynaa, khaladku inooma qarsoono. Ina Biixi 2022-kii buu dagaalka abaabulay markii uu ogaaday inaan reer Barina dib u dooranayno uu ku soo fashilmay, markii uu ogaaday inaan dalkana laga rabin oo nin sii joogayo aanu ahayn. Waa cadaawad au inagu abayuus garaynayo oo uu doonayo inuu dadka reer Bari kaga reebo dunida iyo nolosha. Madaxiinna u fura oo caqligiinnu ha idiin shaqeeyo. Nin walowba dhufayskaaga gal, qofowna qof hala doono, nin kibir iyo xaqdarra ha ugu tegin. Wixii khalad ee ina kala gaadhay, adeer, dowladdii Siyaad Barre waynu ka cabannaa. Dowladdii Siyaad Barre, Allah ha u naxariisto, waynu ka cabannaa. Waxaynu idhahnaa talis buu ahaa xuno macangaga. Okay, reer Laascaanood dowladdii ina Bixi wada way ka cabanayeen. Waynu u sheegnay innagu inaynu dowladda waxay ka shaqayso oo aynu ku xidhannahay. Way ka cabanayeen. Sanad baa madaafiic lala dhacay oo ciidanka uu dul fadhiyo, magaaladooda la duqeynayo, la leynayay. Waxaan idin weydiinayaa, idinku markaa taan dadkan Dhulbaanta waa laynaynaa oo waa ka saaraynaa dalka, xaggee maxaa xukumaysaan? Yaa xukumaysaanay dowladdu noqonaysaa? Haddaad adigu tiraahdo ninkii shacabka ku ahaa ee shacabkaagii magaalada joogay baan abayuus garaynaya oo bam la dhacayaa oo Dhulbaanta ha la qabto, Dhulbaanta ha la laayo, kow ha laga dhigo, xaggee ku socotaane? Hadhow yaa xukumaysaan? Yaa dowlad noqon? Yaa waxa wada qaybsanaysaan? Yaa isa soo hor fadhiisanaysaan? Waa kuma ninka inta aad disho ee aad kow ka dhigto ku dhegaysanaya, ku odhanaya maamul baad ii tahay? Waa kuma? Eg, wargaal dil baa layidhi, ma gartiisana sii. War waxaan.